Sheegi kara sharciga aan raggan qaban oo Cali Aadan Muumin qabtay? Calaashaan raggan waa Abgaal, Cali Aadan Muuminna waa Habargidir. Fadlan muuqaalkan iga gaarsiiya beesha Habargidir. Su-aal jawaab u baahan ayaan ku falanqay doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Raggan magaalada Muqdisho ayay si nabada ku joogaan. Miyaynan iyagu kacdoon shacab kicin oo aynan hadaladoodu amniga waxba u dhimayn? Maxay tahay sababta keentay in raggan xorriyaddooda ay haystaan, Cali Aadan Muuminna uu ku xiran yahay xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho? Sharciga aan Jawaahir Baarqab qabanayn oo Cali Aadan Muumin qabtay ma ii sheegi kartaa? Haddaan runta la isku sheegin oon xaqiiqda la iftiimin, waxba ma hagaagayaan. Habargidirey, fadhi idiima yaallo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka Cabdulaahi Balwaan. Waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan waqtigu ha idin wacnaado. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, fadlan sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Raggan ayaa muuqaal iska soo duubay, baraha bulshaday soo dhigeen ayagoo faraxsan oo shirbaya. Kelmadahay adeegsanayaanna waa kelmado aanan hadda u wanaagsanayn shacabka magaalada Muqdisho. Waa kelmado qabiil kicinaya, waa kelmado isku diraya dad walaalaa, Habargidir iyo Abgaal. Laakiin xorriyad ayay magaalada Muqdisho ku marayaan. Ma jirto awood uma laha Macalin Mahdi inuu raggaa soo qabto. Jawaahir Baarqab tiro saddex jeer ayay si buuxda waxay kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho in dagaalkii 4ta bilood dib loogu noqonayo, calaashaan dagaalkii Habargidir iyo Abgaal. Jawaahir Baarqab lama soo xirin, booliisku ma aadin, xabsi lama dhigin. Cali Aadan Muumin ayaa qoray qoraal aan haba yaraatee sal ku lahayn arrimaha qabaa'ilka iyo wixii lamid a. Wixii jira xaqiiqda gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhibaatada hadda Shabaabku ay wadaan iyo cabsida laga qabo inay Muqdisho Shabaabku galaan, maadaama aynan jirin hadda iska caabin muuqato, ayuu warbixin ka qoray. Xabsi ayuu ku jiraa maalintii afraad. Farqiga u dhexeeya mataqaanaa marka? Cali Aadan Muumin waa Habargidir, cid u doodaysa ma laha. Reerkiisu waa reer aanan u foojignayn dhibka maanta jira iyo xaaladda taagan. Laakiin raggan waa Abgaal, Jawaahir Baarqab waa Abgaal. Sidaa darteed iyagu sharcina ma qabto, dowladduna xaggooda ma aadi karto. Bal itusa ragga muuqaalkaasi soo duubay oo xabsi ku jira, Jawaahir Baarqab oo sharcigu uu la xisaabtamayo. Kadib ayaan ogaanayaa in Muqdisho loo wada siman yahay. Su-aasha Habargidir haysata hadda waxay tahay: intaa ka badan mugdiga ma kusii jiri doontaan mase baraarug ayaa imaan doona? Wixii kusoo kordha Facebooka page-kan Cabdulaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan. Nabadgelyo.